Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala nabiyina wakhalilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Weli waxaa inoo socday xalqadihii barnaamijkii ujeedooyinka bisha Ramadaan ee Alla subxaanahu wa tacaala ujeedooyinka uu uga jeedo jidaynta soomka, aynu wax ka mida xikmadaha iyo macnayaasha ujeedooyinkanu ku tilmaamayna. Ujeedooyinka waaweyn waxaa ka mid ah ee Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda uu u jideeyey an nafhama macrakatana maca ashaytaan, inaynu fahanno oo aynu dareenno dagaalka aynu kula jirno shaydaanka aynu kula jirno. Oo shaydaanku, sida Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, cadow wuu inoo yahay. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow wuu idin yahay ee waxaad ka yeelataan cadow ka yeesha. Bal Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay cadaawaddaasi inay tahay mid muuqata oo aan geed loogu soo gabanayn. Ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina, inahu caduwun mudilu mubiin. Ilaahay uu ku tilmaamayo inuu yahay cadow wax baadiyeynaya, welibana cadaawaddiisu ay caddahay oo ay muuqato. Shaydaanku, sida nusuustu ay ka warbixisay, wuxuu diyaarsaday ciidamadiisa, wuxuu diyaarsaday hubkiisa, wuxuu isu nidaamiyey oo isu diyaariyey oo qorshayaal u samaystay si uu inoo baadiyeeyo. Waxaynu ogsoonnahay aabbaheen Aadam calayhi asalaam wa ummina Xawaa calayha asalaam inuu ka soo saaray jannadii, kama akhraja abawaykum min aljanna. Labadeennii aabbo ayuu jannadii ka soo saaray oo uu soo saaray ilaa daari alibtilaa, oo uu ka soo saaray min daari naciim. Waxaynu ogsoonnahay shaydaanku inuu ballan galay, ku dhaartay inuu dadka luminayo wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey mooyaane. Fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahay buu ku dhaartay magaciisa, wuxuu uhi dhammaantood waan baadiyeynaya oo waan luminaya addoommada aad xulatay ee aad dooratay mooyaane. Sidaa awgeed baa shaydaanku wuxuu leeyahay madaakhil iyo waddooyin iyo qaabab uu u adeegsado dadka baadiyeyntooda uu adeegsado. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay duruuqdiisa iyo waddooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu fikradaha khaldan iyo fitnooyinka kala duwan iyo shahawaadka iyo shubuhaadka iyo waxay naftu jeclaysanayso inuu qofka qalbigiisa ku soo tuurayo. Ina aladiina itaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Dadkii war wanaagsanaa ee Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanayay, marka maskaxdooda wax xagga shaydaanka ka yimi ay soo maraan, way isqabanayaan intay Alle subxaanahu wa tacaala xasuustaan. Wuxuu ku tuurayaa fikrad, wuxuu maskaxdiisa ku soo tuurayaa shay. Shayga haddii qofku la noolaado, waxaa laga yaabaa inuu ficil isu bedelo. Waxaa laynoo tilmaamay quluubta inuu ku soo tuurayo fitnooyin, liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad. Shaydaanku waxa uu dadka qalbiyadooda ku soo tuurayo, qalbiyada welibana buka Ee aan caafimaadka qabin, iimaankoodu daciifay, shahawaad iyo macaasi ay ka buuxdo, shaydaanku wuxuu ku soo tuurayaa fitno waxay ku fitnoobaan. Shaydaanku marxaladda waa ka gudbayaa, wuxuu u gudbayaa marxalat lwaswasa, qofka inuu waswaasiyo. Waswasaduna waa inuu shaygii ku soo celceliyo. Min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaahay waxaa laga magangelayaa shaydaanka sharkiisa, wax waswaasiya, alkhannaas, ka soo noqnoqda ee markuu qofku Ilaahay xusana ka tegaya, markuu xuskaa la joojiyana ku soo laabanaya. Wuxuu ugu soo laabanayaa si ugu soo celceliyo xumaantii iyo macaasidii samaynteeda, si ugu soo celceliyo. Wa marxalat lwaswasa alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, dadka laabahooda iyo quluubtooda ayuu waswaas gelinaya, oo waxa weeye shaygii ma samaysaa, ma iska daysaa, samee, ha samayn, uu ku soo celcelinaya. Waxaa la tilmaamay inuu waswaaska ka gudbayo oo uu u gudbayo marxalat alaz waddafc ila ficli shar, qofka inuu ku tukhuntukhinayo, dabada ka riixayo inuu xumaantii sameeyo, oo ku tiqtiqsiinayo, ku adkaynayo. Alam tara ana arsalna ashayaaiin cala alkaafiriina ta'uzuhum azza, ay tadfacuhum ila alkufri walmacaasi dafca. Sida gaari istaagay oo kale la riixayo ayuu isku dayayaa inuu ku jubeeyo, inuu ku tukhuntukheeyo, inuu waxa weeye kugu tirtirsiiyo macsiyadii xumaantii inaad samayso. Wuxuu u gudbayaa marxalat alwacdi waatamani, inuu ballanqaad kuu sameeyo, inuu yabaah kuu sameeyo, inuu yididiilo ku geliyo, tamani inuu ku geliyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu isagoo shaydaanka ka hadlaya: yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ballanqaad buu samaynaya, waxbuu u yaboohayaa, wuxuu u samaynayaa umniyaat, wax naftu ay jeclaysanayso oo mustaqbalka ay doonaysa inay hesho. Waxbixinta iska daa, meel baad gaadhaysaa, taajir weyn baad noqonaysaa, bisneskaagaa bulaalaya oo kobcaya, horumar baad samaynaysaa, waxaa haddaad samaysaa halkaasaad ku gaadhaysaa. Daroogada isticmaal, khamriga isticmaal, waad marqaamaysaa, waad fayaamaysaa, si fiican baad u fakeraysaa, waxaad gaadhaysaa meel waxa weeye ayaad ku gaadhaysaa. Nooc kastoo macsiyada iyo dunuubta ka mid ah wuxuu u samaynayaa mawaaciid iyo amaani beena oo dadku ay ku gadsoomayaan. Ilaahay waxau uhi: wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaanku dagitaan mooyaane wax kale, waxay ku dagmaan mooyaane wax kale u yaboohi maayo. Wuxuu u gudbayaa marxalat takhwiif, marka dambe inuu ku cabsi geliyo xumaantii haddaad samayn weydo dhib badan inuu ku soo gaadhayo, wixii lagugu faral yeelay inaad ka tagto dembi weyna waxa weeye ayuu kugu cabsi gelinaya oo odhanayaa waajibkaa haddaad gudato dhibaatooyin baa ku soo gaadhaya. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay shaydaanku awliyadiisa iyo dadka ku xidhan ee maqlaya inuu cabsi gelinayo, argagax gelinayo, rucbi iyo baqdin inuu qalbigooda ku abuurayo. Oo dad badan khayrka waxay uga baaqsadaan in culays kaga imanayo. Mid odhanaya haddaan khayrkaa iyo wanaaggaa sameeyo shaqadaydii baa halis gelaysa, oo dembiyo badan ugu dhacaya si uu shaqadiisa u ilaashado.
Midbaa macaasidii u samaynaya culays uu ka dareemayo tegidda uu ka tegayo. Mar baan xasuustaa khudbad jimcaan kaga hadlay garhka in la xiraa inay xaaraan tahay, afarta madhaboodna ay isku waafaqsan yihiin. Dabeedna nin jamacii ka mida i yimi, wuxuu uhi waan jecelahay garhka inaan la baxo, laakiin wuxuu ihi haddaan garhka la baxo waxaad moodaa kintaal ama kiish bariisa madaxa in la ii saaray, culays ma qaadi karo, ma qaadi karo. Waa culays xagga shaytaanka kaga yimi oo ugu sheekeeyey, dareensiiyey garhkaa Ilaahay hibada u siiyey ee ragga iyo dumarka lagu kala soocayo ee sunnadii ambiyada ah, in haddii uu la baxo culayska timahaasi ay leeyihiin inay kaga dareeyeen sidii kabdad ama kintaal oo kale, 50 kiish, 50 kiilo kiish ah ama ka badan in madaxa loo saaray culays awgeed. Taasaa igu kaliftay buuri ilaa uu gaadho shaydaanku annahu yuzayin wa yusawil, inuu qurxiyo, dhaldhalaaliyo, macaaneeyo, wax wanaagsan kuu tuso wixii Alle subxaanahu wa tacaala cadhogelinayay. Ramadaan iyo shaytaan maxaa ka dhexeeya? Waxaynu xalqadda ku bilownay bisha Ramadaan, waxaynu ku fahmaynaa dagaalka aynu kula jirna shaydaanka. Shaydaanka iyo bisha Ramadaan maxaa ka dhexeeya? Bisha Ramadaan waxyaabahay ku fadliga badan tahay waxaa ka mid a, waxyaabahay dheer tahay bilaha kale waxaa ka mid a, nabigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam bishani inay leedahay: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa ugliqat abwaabu aljaxiim wa sufidat ashayaaiin wa sulsilat ashayaaiin. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan haddii ay soo gasho shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa, sulsilat shayaaiin waa la katiinadeeyaa. Lafdigii kale wuxuu ahaa watugallu fiihi maradat ljaan, jinka kuwooda madaxa adagee waaweyn ee sharka badan ayaa qacmahooda qoortooda lagu xidhaa. Waxaa loo gelayaa gulli baa loo geliyaa. Waxaa la tilmaamay bisha Ramadaan shayaadiinta in la xakamaynayo, in la xidhxidhayo, in la silsiladaynayo, in Alla subxaanahu wa tacaala dadka ka xanibayo. Bisha Ramadaan oo khayr badan iyo daacooyin badan laynoo jideeyey, shaydaanka iyo sida uu waxu lumiyana aynu soo tilmaannay, dadka khayrka uu seejinayo ayaa waxay noqonaysaa fursad weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala shaydaanka kaaga heliyey. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanku waa daciif, waa taag daran yahay, oo waxa weeye si yaroo fudud ayuu u dhaga nuglaanaya. Laakiin waxaa kaloo dhinac taalla, ina kayda shaydaani kaana daciifa, hagardaamada iyo dhagarta shaydaanku idinku wadaana waa daciif. Marka labadaba dacfi baa ku jira. Insaanku wuxuu u dhaga nugul yahay shahawaadka iyo waxay naftu jeceshahay ee macaasiya ayuu waxa weeye daciif u yahay oo u dhaga nugul yahay. Dhinac kale shaydaanka dhagartiisuna waa daciif, oo in yaroo iska caabina oo iska waabina ayaa qofka looga baahan yahay. Bisha Ramadaan waxay kuugu kaalmaynaysaa dacfigaagii baa la xoojiyey, oo bisha Ramadaan shaydaankiibaa la sii daciifiyey oo lagaa xanibay.
Sidaa awgeed waxaa lagaa doonayaa jaaniska inaad ka faa'iidaysato. Cadowgii aad hayseen, marna ku jabinaya ka adkaanayay, marna aad ka adkaanaysay, oo maanta lagaa xanibay oo lagaa xabisay, waa fursad iyo jaanis aad u weyn oo shaydaanka sida loola dagaalamo iyo tabihiisa iyo xeeladihiisa oo maanta taag daran aad jaanis u haysato inaad libta iyo guusha aad yeelato. Shaydaanka markaynu eegno bisha Ramadaan, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, bisha Ramadaan dadku macaasida waa sameeyaa, bal waxaynu arkaynaa dad u sii tafaxaydanaya dunuubta iyo macaasida oo ku sii foogan xumaanta. Haddii ay tahay soomka inay iska daayaan, haddii ay tahay lagwiga iyo lahwiga, haddii ay tahay musalsalaadka, iyo haddii ay tahay baraha bulshada in lagu fooganaado waxan xun laga daawado. Shaydaankii baa la xabisay, dunuubtii iyo macaasidiina waa socotaa, qaarna xadhkahabay goosteen. Sidee laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa, culimada qaar waxay yidhaahdeen axaadiistu iyadaa ismacnaynaysa, wa tugallu fiihi maradat ljaan, kuwii waaweynaa ayaa waxa weeye la xabisay ee khatarta ahaa ee khibradda lahaa. Sigaaru shayaaiin, kuwa dhalinyaro ah oo aynu iska waabin karno, kuwa noocaasabaa dadka fitnaynayo la soo daayey. Macnaha culimada qaar waa ku macneeyeen. Qaar waxay ku macneeyeen wa silsilati shayaaiin, shayaaiintii waa la silsiladeeyey, qacmahoodii baa qoortooda lagu xiday, laakiin wayna dhex joogaan, way ka tiinadaysan yihiin. Waxyaabo badan oo ay qabanayeen, dhaqdhaqaaq badan oo ay samaynayeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala xakameeyey. Laakiin taa macnaheedu ma aha waswaaskiisa iyo sharkiisu inaanu qofna soo gaadhayn, ma aha. Qof haddii la katiinadeeyo oo uu xidhxidhan yahay, isagoo qacmihiisa iyo qoortiisu ay isku duuban tahay, baa laga yaabaa dadka inuu soo dhex maro, dabeedna hadalkiisa dad badan uu ku lumiyo oo dad badani taa ay ku fitnoobaan. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey madaakhishii iyo waddooyinkii shaydaanku uu nafta ka soo gelayey, kuwiibaa la xidhay ama la cidhiidhiyey ama la yareeyey. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina ashayطaana yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanku ibni aadamka wuxuu dhex socdaa halbowlayaasha dhiiga. Qofku markuu soomo ee uu gaajoodo, waxa weeye awooddiisaa yaraanaysa, dhiiggiisa ayaa yaraanaya, wuu daciifayaa, halbowlayaashii dhiigga qaadayay baa yaraanaya. Waayo cuntadan aynu ku quraacanayno, aynu ku qadaynayno, qaybo ka mida dhiig bay isu bedelayaan halbowlayaasha dhex socda. Shaydaankuna waxa weeye marka la soomo halbowlayaashaasaa cidhiidhi ku noqonaya. Xorriyaddii uu haystay inuu qofka bini aadamkaa jirhkiisa suu doona u dhex qaado, tiibaa waxa weeye cidhiidhi noqonaysa. Marka shaydaankaa la xidhxidhay, waxa la xidhxidhay meelihii uu marayey, majaaridiisiiyo meelihii uu marayey baa la xidhxidhay. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey shaydaanka iyadoo la xidhxidhay ayaa haddana nafihii uu tarbiyadeeyey iyo dadkii uu macallinka u ahaa iyo naftii uu layliyey 11-ka bilood. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi. Naftiibaa wixii sii wadaysa oo shaydaanku wixii uu qabanayay qabanaysa. Oo waxaa jira shayaaiin ulins, camalkii shaydaanku qabanaya mid lamida qabanaya oo dadka fitnaynaya oo naftoodu intay xumaatay doonaya nafaha kalena inay xumeeyaan. Walaalayaal, U baahannahay shaydaanka sharkiisa inaynu fahanno oo aad iyo aad aynu uga tigtoonaano. Meelaha shaydaanku inaga soo gelaya waxaa ka mida alghadab, qofku inuu cadhada iska ilaaliyo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu sooman yahay, maalinka uu sooman yahay, haddii la caayo, fain saabahu axadu aw qaatalah, qof hadduu la dagaalamo ama uu aflagaadeeyo, yaanu cadhoon ee ha ku jawaabo ini imru'un saa'im, anigu waxaan ahay qof sooman. Waxaa laynoo tilmaamay meelaha ugu waaweyn ee shaydaanku uu dadka ka soo galo, dheragga ayaa ka mid ah. Ashibac, in la dhergo oo calooshu ay buuxdo. Kalaa ina alinsaana la yatغى an ra'aahu istaghnaa. Gaajaduna way edbinaysaa. Sidaa awgeed baa soomku waxaa yaraanaya dheraggaa yaraanaya, taasina waxay awdaysaa albaab weyn oo shaydaanku kaa soo geli lahaa. Alcajala wa tarku tathabut, albaabada waaweynee shaydaanka waxaa ka mida fudaydka iyo degdeg, iyo qofku inuu salfudayd yeesho, wax iska hubsan, baaraandeg aanu lahayn. Bisha Ramadaanna qofku waa degan yahay oo waxa weeye xasilooni iyo deganaansho ayuu ku tilmaaman yahay. Waxaa ka mida xubnihii, hadday tahay ishii oo qofku bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba uu tuurayo, qacmihii, lugihii, dhagihii, iyaduna bisha Ramadaan marka qofku khayrka uu ku mashquulo, xubnahaas sharkooda iyo xumaantooda waa yaraanaya oo shaydaanku siduu u adeegsanayo u adeegsan maayo. Waxaa la mida asuxbatu saalixa. Bisha Ramadaan qofku dadkiibuu la sooman yahay, taraawiixdii iyo tahajudkiibuu la tukanayaa, masaajidadii baa lasoo buuxinayaa, dadku khayrkay u wada u heellayihiin in badanoo ka mida. Taasina waxay yaraynaysaa keli noqoshadii shaydaanku uu ka faa'iidaysanayey. Fainamaa yaakulu di'bu min alghanam ashaata alqaasiya, yeygu adhiga wuxuu ka cunaa ta keli socodka ah. Waxyaabaha lagu daweynayo waxaa ka mida ee shaydaanka aynu kula sii dagaalamayna bisha Ramadaan, fursadaha iyo jaanisyada iyo abwaabta khayrka ee bisha Ramadaan qofku inuu ka faa'iidaysto, hadday tahay soomkiisa inuu ilaaliyo, haddii ay tahay salaatuleylka iyo taraawiixda inuu ku dadaalo, haddii ay tahay sadaqadii inuu ku dadaalo, haddii ay tahay qur'aan akhriskii, acmaashii kala duwanayd inuu ku dadaalo, oo ay ugu sii muhiimsan tahay marka shaydaanka laga hadlayo qofku Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa inuu badiyo, oo subaxa hore, gelinka dambe, adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta kala duwan, adkaarta sii daysan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikriga iyo xuska Alle inuu dhufays iyo gaashaan ka dhigto, sida nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.